Maamada oo lagu magacaabo Xaliima Cumar Abuukar waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta aad ay u faraxsan tahay. Bilooyin ka horne waxay la oynaysay gaajo daran oo hayso.
Maxaa u ilmeynaysaa?
May hooy, tabardarada le yahay.
Wallaahi may hooy, kaale kaale.
Haddaba maxay tahay sababta maamada ay maanta la faraxsan tahay? Bishii hore lasoo dhaafay, maamada waxaa la kulmay samafalo Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Iidle, iyadoo ka shaqaynaysa meel dhagax ah. Maadaama ay hooyadan aysan u qolmin dhagax ay ka shaqaynayso, ayaa samafala Iidle waxa uu go'aansaday inuu maamada muuqaal ka duubo oona waraysto sababta ku gariftay inay ka shaqaysa dhagaxan. Waxayna u sheegtay maamadan inay haysta saddex carruur ah oo ayada keligeed oo hooyo iyo aabe u tahay, eena dantaani ku kaliftay inay halkan ka shaqaysa dhagaxan ayadoo da'dan jirta oo 80 jirka ah. Waxayna ugu sheekaysa samafada Iidle inayna haysan wax hoyaad ah iyo lacag ay cunaan, maadaama ayada guri hooyo ay ka tahay. Waxa ay go'aansatay ilmaheeda si ay u quudiso, wax walba oo garaamkeeda inay u qabato. Intaasi kadib samafale Iidle waxa uu u soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed si ay maamadan wax badan ay ugu qabtaan. Maamadan kadibna waa ay ka aqbashay. Maantana sidaa u jeedaan waxaa lagu wareejiyey guri villa oo aad u weyn oo ayada magaceedu saddexaan uu ku qoran yahay. Waxay aad iyo aad ugu mahadcelisay ummadda Soomaaliyeed, waxayna ugu duceysay qof walba oo garab siiyey si inuu muraadkeeda Ilaah u sahlo.